Waxa weeye un in maaragtay waddankaas la cambaareeyo, si guud loo cambaareeyo, in maaragtay madaxdu dee kolley arrin diblomaasiyad khusaysa weeye. Brotocoolkii xitaa madaxweynaha, maadaama la yiri ciidankaaga ma kaxaysan kartid, oo dee madaxweyne la yiri ciidankaaga ma kaxaysan kartid, colaadna ay ka dhaxayso, wayba dili karayeenba hadday rabaan. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay xitaa assassination iyo qorshe dil ah khuseeya. Marka arrimahaas tallaabooyinka la qaadi karo waxaa ka mid ah, Soomaaliyana way qaaday tallaabooyinka badankoodii, oo markiiba intaan madaxweynuhu markii uu meesha joogayba Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay samaysay warqad bay soo saartay, statementi ay ku cambaareynayso waxyaabaha ka dhacay meeshaas. Tallaabada kale waxa weeye Soomaaliya inay samayso arrimaha diblomaasiyadda si fiican oo wadamada jaalka la ah Africa ay ka dhaadhiciso in maaragtay mustaqbalka laga wareejiyo meeshaas, mustaqbalka in laga wareejiyo oo meel kale oo ku habboon la geeyo. Arrintaasina waa tallaabo Soomaaliya ay hadday qaado ay noqon karto maaragtay tallaabo ay ku guuleysato. Arrinta kale muhiimka waxaa ka mid ah in Soomaaliya meesha ay ka taagan tahay hadda arrimaha maxaa la yidhaha badda ay seedaa uga taagnaato, maadaama waxaasoo carqalada oo waxaasoo dhibaato ah madaxweynaha loogu geystay isagoo astaantii qaranka ah in loogu geystay maaragtay inuu difaacayo maaragtay baddii Soomaaliya, saas inay Soomaaliya kusii taagnaato. Dee hadda sida muuqata Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa nin go'doona oo aan waxba haysan. Shirka xitaa marka la dhegaysanayo hadalkiisu calaacal buu u ekaa. Madaxweynuhu waa ila hadli waaye, madaxweynuhu dhowr jeeraan soo waxay, Xasan Sheekh waa ila hadli waaye, waxaasuu akhriyaya. Qof waxa akhriyayana waa qof dee wax diblomaasiyada waayey, oo maadaama uu dee waxa uu ku hadlayana waxa uu doonayona aanayba dee sharciga ay kasoo horjeedo, sharci darro ay tahay, boob dhul ay tahay. Marka arrimahaasna Soomaaliyana halkaa waxa iga soo baxday ama dadka uga soo bixi kartaba in Soomaaliya xagga diblomaasiyadda aada ugu guuleysatay. Hadda marka wuxuu sameeyey dagaal ayuu ka horiyey meesha la yidhaha Tigree, gobolka Tigreega. Dagaal kale hadda wuxuu ka horinayaa oo ka socotaa dhulka maxaa la Amxaarada. Amxaaradii dhul badan bay kasoo qabsadeen hadda. Waxa weeye nin noocaasa marka Soomaaliya waa kan badda hadda raba access to sea, macnaha waxa weeye meel uu badda ka gaadho ayuu doonayaa. Marka ninka intaasoo dhan isku dayaya waxa weye uma qalmo Nobel Peace Prize. Marka dadka petitionka sameeyey ama raba in laga qaado waa ku habboon yihiin, waana tallaabo muhiim oo haddii maaragtay si fiican maxaa la yidhaahdaa websaydada maaragtay changeska isticmaala, maxaa la yidhahdaa petitionka isticmaala, maxaa la yidhahdaa dadkii saaxiib la-ah, maxaa la yidhaahdaa baarlamaanada maaragtay Yurub iyo baarlamaanada meesha lagu bixiyo kale, Sweden oo meelahaas oo kale, Norway, in lala xidhiidho oo maaragtay mudaharaado badan lagu sameeyo, maxaa la yidhaahdaa safaaradda Etoobiya, la yidhaahdo maaragtay ninkaasi waa killer, waa nin qalalaase Geeska Afrika ka jeediyey, umana qalmo Nobel Peace Prize. Markaas ha laga wareejiyo, in taasna waa la samayn karaa, tallaabo la samayn karo weyn.